Dowladda Kenya oo xadgudubkii ugu weynaa kula kacday mar kale qarannimada Soomaaliya, iyada oo si cad u sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, laakiin cilaaqaadka kala dhexeeya Kenya darteed aysan suurtagal ahayn in gacanta loo geliyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Kenya waxay ku andacootay oo ay si cad u sheeganaysaa dhul Soomaaliyeed oo ah dhinaca Jubbooyinka in ay iyadu ka xoreysay Al-Shabaab, sidaas daraaddeed ciidanka Kenya ay xaq u leeyihiin inay halkaasi ku noolaadaan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii hore ee difaaca ee Kenya oo si cad u sheegay mowqifka Kenya ku aadan ama ku aadan Axmed Madoobe ee ah in lasoo qabanayo inaysan jirin, sidoo kalena cilaaqaadka Kenya iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya uu yahay mid aada u culus aadna u weyn. Haddaba saameynta arrintan ka dhalan karta xadgudubkan tooska ah ee ay Kenya kula kacday madax bannaanidii Soomaaliya, iyada oo si toos ah ula macaamilaysa Axmed Madoobe, inkirsanna qarannimadii Soomaaliya. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay iyo tallaabada ay qaaday? Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay wariye Maxamed Cumar Baakay, anigoo Cabdullaahi Daacada ayaa idala socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Baakay, soo dhawow. Sida aynu aragnay, tallaabada ay qaaday Kenya waxay noqotay mid durba hadalhayn weyn dhalisay, iyadoo dadka siyaabooyin kala duwan uga falcelinayaan. Haddaba tallaabada ay qaaday Kenya maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay Daacad. Tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya waxa ay markan dhabarjab weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama kolkii hore dowladda Kenya iyo federaalka saaxiibe ay ahaayeen, wada shaqeyn ay ka dhaceysay. Hal sabab ayaa waxa ugu weyn waxyaabaha hadda Kenya kasoo yaray waa in Axmed Madoobe ay si cad u taageerayso. Ninkan wasiirkii hore ee difaaca ah, haddana wasiirka deegaanka ee cimilada Kenya ah ee Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo, cod sir ayaa laga duubay isaga oo u sheekeynaya siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay Jubbaland ciidamadeeda iyo dadkeeda iyaga ayaa dhisatay, Kenya ayaa waqti gelisay, mana aha in si fudud lagu burburiyo. Si lamid a wuxuu ka hadlayaa in ciidamada Kenya ee ATMIS qaybta ka ama AUSSOM la yidhaahdo hadda qayb ka noqonaya sanadkan in aan laga bedeli karin deegaanada Jubbaland. Dowladdu waxay waddo qorshe isku dhaf ah oo ciidanka Etoobiya xuduudda looga soo dhaqaajinayo, si lamid a kuwa Kenya xuduudda looga soo dhaqaajinayo. Marka waxay rabtay in deegaanada Jubbaland oo kale ciidanka Masar la geeyo ama kuwa Uganda la geeyo, halka xuduudda Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliyana ciidamo kale oo aan Etoobiyaan ahayn la geeyo. Taasi ayay rabtay. Xogtii ayay ogaadeen dowladda Kenya. Sababaha ugu weyn ee u aamusneed dowladda Kenyana waa in ay diidaneed in dowladda Soomaaliya ay ka reebtay ciidanka ATMIS ama ciidanka AUSSOM la yiraahdo ee howlgalka sanadka 2025. Sababtaas ayay ugu aamusneed. Axmed Madoobe si hoose ay u taageereysay, garab istaag ayay u ahayd, laakiin dowladda Soomaaliya waxay u maleynaysay in dowladda Kenya ay si toos ugala shaqeynayso in Axmed Madoobe meesha laga saaro oo uu baneeyo, laakiin taasi maysan dhicin oo waxaa dhacday in dowladda Kenya loo ay buunguurto, Soomaaliya u buunguurto. Arrintaasina waxay dhowr jab weyn ku noqotay dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay soo ifbaxday markii ra-iisul wasaaruhu uu tagay Nairobi. Hal mar ayuu ka war helay in dowladda Kenya ay iswareejisay 36 degree centigrade oo ay ka bilowday Axmed Madoobe taageersannahay, mana rabna in dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland qof kale uu yimaado ama ay burburto dowladda Soomaaliya. Warkaas waxaa ku noqda war weyn oo wadnaha taabtay. Marka xigtana waxay ahayd markii diyaarad military Axmed Madoobe laga qaaday magaalada Kismaayo oo la geeyey magaalada Nairobi, halkaasi oo hotel weyn la dejiyey, ciidamo qaas u ilaaliya loo sameeyey, weliba ciidankii Interpol oo ku sugan Nairobina laga celiyey oo loo sheegay in ninkan Kenya uu marti u yahay ayna aqoonsan tahay. Sidoo kale codka sirta ay laga duubay Aadan Barre Ducaale waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay Jubbaland waa aqoonsannahay, Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ka ah, sida Somaliland iyo Puntland ay Etoobiya ugu hoos nool yihiin ayay Jubbaland noogu hoos nooshahay ayuu leeyahay. Hadalkaas ayaa laga duubay. Warkaana waxa uu noqday war saameyn weyn ku leh. Meesha rasmiga ee codkaas lagu duuban waxaa leeyahay waa markii laga wada qaybgelayay arooskii gabadhii uu dhalay musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuruuq dhanka la yiraahdo, oo ay joogeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu joogay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheere, isla Aadan Barre Ducaalena uu joogay, madaxweynaha Galmudug Qorqor uu joogay. Mas-uuliyiin badan ayaa halkaasi lagu ama ku kulmay, xildhibaano labada federaal ama labada heer ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadana way joogeen. Markaas ayay ahayd marka ugu weyn ee codkan in la qaban karay ay u eg tahay, waana hadal ay dowladda Soomaaliya hadda u aragto dhabarjab weyn oo kasoo gaara dhanka Kenya.
Marka aynu eegno, waxaa muuqataa in yani hadalka uu ku hadlay mas-uul ka tirsan Kenya uu yahay go-aanka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warar soo baxay waxay hore u sheegayeen inay dowladdu ku kala qaybsan tahay arrintan.
Weliba dhowaan maqaal uu qoray Fahad Yaasiin oo uu ku leeyahay waxaa jira dano waddamo ay Kenya ka mid tahay uu ku qabo oo uusan kula dagaalami karin. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu dhowr mar ka shaqaynayay Kenya Axmed Madoobe dartiis in xiriirka loogu jiro, halka xogaha soo baxaya ay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan hortaagnaa. Maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda tallaabo cad u qaadan laada?
Cabdullaahi ow, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku qabteen, waa in isku fahmi waayeen arrintaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rabay in la joojiyo qaadka ka yimaada Kenya, in la joojiyo ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo, in dagaalkii Etoobiya lala galo oo kale lala galo Kenya. Laakiin madaxweyne Xasan oo Kenya saaxiibtinimo ka raadinaya ayaa waxaas oo dhan ka hor istaagay, maadaama Kenya iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan ururka Bariga Africa, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya ururkaasi ay ku biirto. Kenya bahdil ayay Soomaaliya u geysatay. Waan ognaa tii fiisaha ee Libiya iyo Soomaaliya laga reebay dalalka Afrika. Waa wax
Macadka Khaliil Al Dowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah, dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337.
Fiisaha laga rabin dalalka kale, laakiin Libiya iyo Soomaaliya laga rabo. Libiya ha ahaato colaada ka jirta, laakiin Soomaaliya oo ay maalintii malaayiin doolar ka faa'iida Kenya in sidaas ay ku sameyso waa wax madaxdeena ay sababeen oo aysan ayagu ka shaqeyn. Dhowr heshiis ayay galeen Soomaaliya iyo Kenya, wax Kenya iyo fuliso ma jirto, laakiin Soomaaliya heshiisyo dhan waa ay fulisay. Taas ayay marka sabab u ah. Marka sababta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay uga aamusan tahay arrimaha Kenya iyo Jubbaland waa in dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu xeerinayo in Kenya iyo Soomaaliya khilaaf kale uu ka hor curto, Soomaaliya mar kale jahwareer ay gasho, dunidii ay la yaabto, maadaama Etoobiya dagaalkeeda hadda ay kasoo jeesatay, Masar iyo Eritrea ay ku furneen oo ay soo xirtay. Marka ugu dambeyn, laakiin waxaa laga yaabaa, Cabdullaahi, in ugu dambeyn dowladda Soomaaliya, maadaama Jubbaland warkeeda la caddeeyey, Kenyana warkeeda uu caddaaday oo ay Jubbaland taageerayso, in Soomaaliya xiriirka u jarto Kenya, lalana dagaalanto, jaadka iyo waxyaabaha kale ganacsiga in la joojiyo ayaa laga yaabaa. Laakiin cabsi weyn ayaa jirta, dowladduna waxbay xirinaysaa. Laakiin albaabkan hadda furmay ee in la aqoonsado madaxweyne Axmed Madoobe waa tii looga adkaaday madaxweyne Farmaajo, oo Kenya markii ugu horreysay iyada aqoonsatay, waana uu ka adkaaday Axmed Madoobe xilligii Farmaajo dowladdii. Haddana waxay u egtaa tiyo isaga ayaa qayb ka ah. Marka la eego hadalka Fahad Yaasiin, dowladaha taageero Jubbaland ee dowladda federaalkana taageero madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib leeyahay Kenya ka mid ah iyo Imaaraadka Carabta, waa labada dowladood uu tilmaamay ama sida qaaska u cayimay. Labada dowladoodba Kenya iyo waa Imaaraadka Carabta si aanu indho lahayn ayuu u taageeraan Axmed Madoobe. Waxaana ku muujinaysa inaad safarkii Kenya kadib uu Imaaraadka safar caafimaad u aaday. Si la mid a madaxweynaha Soomaaliya ama dowladdu ay taageeraan. Imaaraadka waa dowladda ugu weyn ee taageerta marka laga soo tago Turkiga dowladda Soomaaliya. Dhaqaale badan ayay ku qabtaa, faa'iido badan ayay ku qabtaa. Ciidamada la yirahdo boolis militara ee hadda amniga Muqdisho xaqiijinaya mushaarkooda iyagaa bixiya. Marka labada dowladood ee ugu weyn ee dowladda Soomaaliya rajada ay ka qabta laakiin taageera Axmed Madoobe waa labadaas dowladood. Marka madaxweyne Xasan waxaa haysata sheekadii ahayd lugta jecli laxda jecli. Waa uu rabaa inuu Kenya ka adkaado, inuu fasaxana ma rabo dagaal la galo. Marka waxay u egtahay marka sheekadu in Axmed Madoobe la aqoonsan doono, la raaligelin doono, miiska wada hadalka la isugu imaan doono. Sidaas darteedna Axmed Madoobe uu mar kale iyo iscidan ay midoobi doonaya mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada qof iyo codka wadana laga noqon doono, ugu dambeyna isaga kursiga laga tuuri doono u egtahay.
Aada u mahadsan tahay. Runtii waa sida uu Baakay sheegay, waddada hadda ay wax ku socdaan waxay u muuqataa waddadii Axmed Madoobe uu uga guulaystay dowladdii Farmaajo, iyada oo weliba hardan aada u culus oo siyaasadeed oo muddo socday ugu dambeyn Axmed Madoobe uu markaa ku qasbay dowladdii xilligaasi in aqoonsi muddo 2 sano ah oo kumeel gaar ah ay siiso. Haddana waxaa muuqataa inay waddadii ku socoto. Kenya ayaana hadda u muuqataa in ay waddo tallaabooyin muujinaya go-aankeedu inuu yahay mid cad oo ah inay Axmed Madoobe garab taagan tahay. Haddaba daawaday, gabagabada barnaamijkeenna ayaa soo gaarnay. Wixii aragtiyadaada ah ee ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana waxaanu leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.